Kale loo roga soo lama oran karo, ilaan qofku markuu dad qof wax ku shaabaday oo ku dhaho tuug baa taa, kadib isaguna uu tuug noqdo, macnuhu soo lama oran karo iyagii bay kusoo noqotay, ilaan iyagii baa maanta dhibana oo dhulka hadda Soomaaliya waad aragto waa wada ban, ma garatay? Ku soco.
Horta dee dadku waxay yidhaahdaan iyo reality-gu way kala fog yihiin. Qof kasta oo wax adigu aad haysata aan haysanay dee wuu kugu caayaya.
Waa gartay.
Marka dhulkeena bilicdiisa waad aragtay, quruxda waddankeena waad aragtay, muuqaalada laga soo duubo waad aragtay. Dee ninaan markaa dhulkiisa aynu ognahay dee dhul saxara ah oo buuraa inuu ku nool yahay oo aan nololba ool oo dhul qallalan inaad ku nool. Dee wax allaale wuxuu ina yidhaahdaba dee waayo inama gaadho dooxooyinka iyo quruxda iyo dhulkaynu haysanno ee dee Ilaahay ina siiyey nimcada fadhida ayaa laynoo qurilaya. Marka waxba ku qiimayn mayna hadalka iyagu ina yidhaahdaan.
Marka waxa dadku waa inay fahmaan waxa laynoo oranayo, magacyada laynagu bixinayo waxa weeye waa qurin waa iyo mataqaanaa haa, waa xaasidnimo.
Anigii inta badan ka sheekeeyo horta dhulka markaad marto oo dhulkan aad marto, dhulkeennu Soomaalida dhulkeeda wuu ka duwan yahay.
Aad iyo aad.
Inta badan weliba dhankeennan markaad iminka soo aado, dhankan hawdka markaad iminka aado, dee dadka hawdka inta badan bahashan la yidhahdo dhuxusha iyo ma yaqaanaan, oo deegaanadeena dhuxul lagama yaqaano wax la yidhahdo, lagamana shito, wax dhuxul la yidhahdo lagama shito. Marka dhirta xitaa lama gooyo, waa dhul dhirtii ku taallo. Waad aragta hadda, waxaad arkaysaa laga yaabee yaraantaadii meel aad martay geeda aad ku arki jirtay. Hadda beri dhexdaasaan tegayo, Ilaah baa igu og inaan been kuu sheegaynin, geedo waaweyn oo qurac ahoo anoo yar iigu dambeysay ayaa waxaan arkay oo tabtoodii oo aan isbedelin, cuduna ma goyn, cuduna ma taaban. Marka dhulka dhul aan dhirtiisa la goyn oon la xaalufin oo ma garanaysaa dhirtiisa ku taallo wey. Marka qolyahan banqayaami waxayna shubaan. Horta sheekadan banqayaami waxay kusoo baxday ay uga jeedeen de garoonkan oo noqday garoon diyaaradaha de Laascaanood oo garoon nacfi inoole noqday oo dadkeenu ku liibaanay ayaa laynoo quuri waayey. Marka qolyahan Majeerteenba markay arrinkaa quuri waayeen, kelmaddan banqayaamiyo waxaa bixiyey oo ku shaabadaynayey oo ka xumaada inaynu garoonkaa samaysano oo duulimaadadeena Xamar iyo isku xidhmaan oo wafdii ka soo degayso, madaxdii inooga soo degayso. Waa quuri waa un, waa kelmad quuri waa ka dhalatay bay ahayd. Marka inaad dhulkeennu dee nimcada fadhidana waynu aragnaa sababta mar walba dhulkeennu u roobsado oo dhulka kale Soomaalida uu roobku inoogaga soo horreeyaana waa inaynan inagu dhirta goyn, dhirta ma xaalufino. Soomaalida dhulkeena markaad marto 90% dhirtii way dhammeeyeen, way jareen, dhuxul bay ka shidaan, way baabi'iyeen.
Marka hadda Waxaana leedahay waa runta, marka Soomaalida 100% dhirtay shitaan, taasaa keenaysa abaarta, waa sax weeye.
Abaarta inaad taasaa keenayso, dhirti bay gooyeen oo dee dhirtu climate-ka hawada la shaqaynayaanoo dhirtu cimilada way la shaqeeyaan moogta. Marka dhirtii bay iska gooyeen, way xaalufiyeen, dhulkoodu geeda male. Marka inagu dee dhulkeenu waa dhul iska barwaaqa sooran oo geedihii iyo kaymihii iyo hawdkii buu leeyahay. Marka mar walba roobku inagu soo horreeyaa. Dadka reer guuraagaana dee wixii aan amni darro wadin dee kolley waa la soo dhaweynaya. Odayaasha deegaanku hadlayna wararkayoo leh dee nabad meesha ku daaqo oo hub iyo qoryo iyo waxaana lagama ogola. Dee nin walba dee qorigiisa ha xaraysto, ninkii dee qori wataa dee dhul nabadeed wey dhulkan, dhul aana laysku dilay, dhul magaranaysa dagaalna ma aha. Dadka soo guurtada ah ee inoo yimid
May anigu waan qabaa dadka Soomaalida in la soo dhoweeye, laakiin idoorka laynaga fogeeye qarmuunka ah argixisada ah.
Kuwaas
War waa salaam reer adigii.
Kuwaas iyagaana saaminin soo dhaweynaa.
Asalaamu ku soco inaad kabtana ku soco gareed. Soo dhawow.
Inaad Waa dhowahay.
Ha bal kabtanka ale u kaad madaxweynaha hadle, ku soco garaad.
Inaad markaa horta de waynu soo dhaweynaynaa dadka dee abaaruhu inoo keeneen ee soo guurtada, waynu soo dhaweynaynaa. Waa deegaan Soomaaliyeed, waana dhul Soomaaliyeed, soo dhawaadaan leenahay. Laakiin qolyahan xaggan inaga xigay doorka, anugu nimankaasu dee ma aaminsanin la soo dhaweeyo. Sabab ay u soo dhawaadaanna dee maba taalo, warragaynu silayno xabad inaga dhaxayso.
Hadda waxaan arkayay garaad aan kaa dhex gale ee Daramadoobe ee dhulkaas in lagu soo dhaweeyey eriya Xudun iyo dhulka kale ee Sanaagta xigta. Waxaan arkayay in lagu soo aruuriyey door badan soo degeen inay yidhaahdaan dhulkan lama kala laha, kaalaya, kuwii kale u habarwacanayaan. Dee waad ka warhaysaa dabcan, codka xitaa waa inoo shidaya. Marka dee garaad, dagaalku waa socdaa, moogta dagaalku waa socdaa hadday dhinaca kale ka wadaan. Marka dadkeenu soo inay ka feejignaadaan ma aha, ilaan waxa dhulkeena iyo door dhulkeena xoog kuma soo degin, qori caaradii kuma degin, dagaalna kuma degine, reer miyigaa iyo durukashada iyo dad walaalaha baan nahay iyo qaabkaasay kusoo galeen. Ku soco.
Wallahi niyow dee hortaan mid kuu sheego. Horta dee dadka reer Waqooyi Bari qudhoodu, marka reer Waqooyi Bari la yidhaahdo, waxaad moodaa xoogaa yar cadiifadda way ku kala yar cadiifad badan yihiin oo Xaggan markaad soo aado, haddaad iminka dhoodida ka timaado, soo gaadho dee soonaha ilaa Guumays iyo Yegoori iyo wixii ka soo bilaabmo ilaa sidaasoo ilaa xuduudda Etoobiya markaad saa u aado, xoogaa waxaad moodaa dadka reer waqooyi bariya degsiimada dege ha u badnaadee nimanka Habar Jecla dee xuduudda lale inta badan xoogaa waynu ka cadifad badan nahay reer waqooyiga bariga kale marka la eego. Xoogaa cadifad waynugu yar badan tahayoo soo dhoweynta faraha badan iyo marka xilliyada colaaduhu jiraan iyo ha ma naqaano, dadku aad buu yar neceb yihiin.
Laakiin xagga Nugaasha laynagaga badan yahay.
Wallahi niyow Nugaasha horta fag horta anigu aqoon uma liyo inaadan ma tegin weligay wallahi soo degin. Hadda waxaa lai sheegayey magaaladan hadda la yidhaha Jiidali ninkii ugu horreeyey soo dega abtinimo ku soo degay. Kadib markuu soo degayna qaraabadiisii oo dhan buu maalinba mid kusoo dhaweynayay, maalinba reer buu kusoo dhaweynayay, maalinba meel buu kusoo dhaweynayay. Fiiri waxyaalaha emotionka inaga inta badan dhulka layna kaga qaada waxaa ka mid ah dadkeennu waa dad u nugul waxaa la yidhahdaa qaraabada. Waxaad aragtaa qofka odhanaya aniga abtiyaasha. Hadda waad aragta, u fiirso Soomaalida, dadka ugu dhaqanka keliya aanu leenahay aysan Soomaalidu lahayn waa in dadkeennu qof kastoo hadda dadkeena waxaad arkaysaa adoo dood ka hadlaya, arkaysaa mid intuu kuusoo kor ku odhanaya waa abtiyaasha ka dhac, ama mid kaloo ku odhanaya ree abtigay kuwaas waxa le ree abtigay, ree abtigay. Hadda arki maysid markaad Soomaalida eegto.
Garad Waxaa inoo shidayaa hadda sidaan xog ku hayo aan kaa dhex galay gana raallihow. Daramadoobe oo Xudun duleedkeeda ah reere Isaaqa lasoo dejiyey baa la yidhi. Waxaana laga baq waxaana
Duleedkeeda ah reere Isaaqa lasoo dejiyey.
war bal Nabadoon muudka galnayo. Ha, marka ninkii baa hadlaya, bal dhegeysta. Dhulka lagu soo dhaweyso oo hadlaya dhegeyso. Wallahi waa Daramadoobe weeye. Kaamirada xitaa waa idinkugu qaban karaa. Ninkii awowgii ka qaaday bal ka warramay. Wallahi waa Daramadoobe meeshuu joogo. Marka dadkeenna Dhulbahanta waa iska hurdaan. Ninkani reer miyi maa, waa askari, laakiin waa reer miyi ahaan buu ku imaanayaa. Ha, wallaahi waa iga dhab. Dadkeenu ma baraarugsan. War waa Xudun duleedkeeda wey. Nimankan waxay soo deganay doorka ah. Hadda xitaa Xudun bay sheegtaa. Waxay dhahaan Xudun annagaa iskale bay dhahaan. Miyaad aragay oo ku doodaya? Reerkani waa reerkani Xaaraan xaaraan dhashay weeye.
Kuwaas way carareen.
Dhulbahantana waa reer aad u jilicsan. Wallaahi waa iga dhab.
Maya, maya.
Igama inaad igama aha cay. Wallaahi cayga ma aha, laakiin Dhulbahante reer ka jilicsan weligay ma arag. Iidoor oo akhsunaas oo qarmuuna oo yuhuud u gashay oo intaasoo sano cadaawad iyo nacayb kuu abuuraysa, dhulkaaga sheeganaysa, baad reer miyigoodiiba waxaad ku soo dhoweynaysaa duleedka magaaladaada. Waryaa, reer miyigu soomaha kuwa dhulkeena oo dhan maxaa leedahay soo degayso? Iyaga ma aha. War dadkan dhulka doonayaba waa reer miyigooda, waa dadka reer miyiga geeljiraha ah. Ninka reer magaalka Hargeysa jooga dhul uma baahna. Dadka dhuldurugsiga wada waa reer miyiga Idoor. Dhulbahaanta intaasuu fahmi laayahay. Dhulbahaanta wuxuu fahmi war dadkani dhulla-aan ma hayso. Dadkani dhulkaagay rabaan. Sabab aad nin Idoora u keento deegaanka.
Carray inaadeer, waa dad habeenimo intay soo galeen iska duubay maaha waxay joogaan
Habeenimo maaha, wallahi waa dharaar cad weeye. Ma kaamirada kugu qabtaa?
Ma degana, ma degana, way yaaceen, way yaaceen.
Inaadan goorayaacanna ma garanayno. Ninka si kalsooni ah buu u hadlayaa. Wuxuu leeyahay waa Darar Madoobaan joogaa. Bal hadalkiisa dhegeysta.
Dhulbahanta maaha ninka hadlaya, waa Isaaq dee. Waxa
Dee waa Isaaq baaban ku yidhi. Dee waaba Isaaq ba.
Waa carare, waa carare.
Ma cararin, iska deg inaader, inaga deg inaader, inaga deg. Waa difaacaysaaba, waa carara baa lagaa carara.
Say ku ogtahay iyada inuu cararay nin kale naagtu.
Ma atuuri atuuri
Dee ma inaad way khaldan tahay inantu. Waxay ku leedahay waa habeen, waana dharaar cad idiin shidaa kaamirada. Inaad difaaca iska daaya Dhulbahantow. Ha.
Ma waynu dejinaa inaanta soo celi, soo celi, inaanta soo celi.
Maya inaader, maya, waa habeen, waa maal habeen buu yimi iyo waa maxay waxaan inantan shubayso? Maxay u difaacaysaa ninkan iyo door dhulka iyaga adiyadda ku yimi in la dilo way halka xabad laga siiyo. War dadkani dhul bay doonayaan inaader. Dadkani ma war dadkani dhul bay doonayaan. See wax idiin fahansiiyaa kabta Ruushow? Dadkan waa in wax loo sheega. Anuu si walba oola hadlay. Ninka iyo doore Burcaya Hargeysa jooga dhulkaaguu ku haminayaa. Nabad baanu kaa rabin, walaaltinimaanu kaa rabin, Soomaalinimaanu kaa rabin. Wuxuu rabaa dhulkaaga inuu madaxa kuu duubto. Iidoor shaqo kale ma yaqaanaan. Shaqada ay u noolyihin inta u noolyihin waa intaa. Iidoor waa dad ciilan weeye. Iidoor dadka Ilaahay siduu u abuuray way ka duwan yihiin oo cadiifad ah oo caafimaad iyo nasabnimo iyo waxaan lahayn. War ninkii hadda ogaadeenay tegay Burco sida loola dhaqmay waad arkaysay. Ninka iidoorey tegay, maxaa yidhahdaan, Qabri Daharna waad arkay sida loola dhaqmay. Iidoor dhulkeena intaas ku yimaado qori caaradii iidoor dhulkeenna kuma imaan, nagamana qabsan, awooddoodana ma laha. Iidoor dhulkaaga wuxuu ku yimi abti iyo reer miyinnimo. Ma waxaa intaa inbuu ku yimi? Haa, inaadan Dhulbahanta waad hurdaane, hurdada ka kaca. Dadkani dhulkaaga, war marka dhulkaaga lagaa qaado maxaad noqonaysaa? Waryaa, waryaa, waxaad noqonaysaa jibsi baad noqonaysaa.
Kurdish baa noqonaysaa waryaa, Falastiin baa noqonaysaa waryaa. Maanta waxaad haysataa magac iyo sharaf aad ku leedahay, walaal, waa deegaankaaga. Maanta Soomaali Maxamed oo dhan baa sooriyeynaysaa. War dhulkaagiibaa dadkii Soomaaliyeed ku soo dhoweynaysaa. Berri haddii dhulkaaga lagaa eriyo, garaadadeennana waan arkin, garaadadeenna dhulkeenna ma imaan jirin, shir kuma qabsan jirin. Waryaa, Jigjiga ku qabsadeen, Jigjiga garaadadeenna ku qabsadeen. Kabtaruusho garaad ku soco. Laakiin dadkan reerkan Dhulbaanta la yidhaahdo waxay cunaan ma garanayo, dhulna ma difaacanayaan, sharaf iyo cizi iyo gobonimona ma doonayaan, ma doonayaan. Waxay rabaan inay u noolaadaan sida xoolihii iyo maxaa la daanyeerku xitaa dhulkiisa waa ilaashadaa. War eyga dhulkiisa ilaashada niyow, eyga ah ayaa dhulki. War xayawaan iyo biniaadamba dhulkooda waa ilaashadaan. Ha, libaaxu dhulkiisa waa ilaashadaa walaalle, waa ilaashadaa, wuu ku kaadiyaa, wuu ka dhaqaaqa, halkaasuu maraa. Eyga sidoo kale wuu ku dagaalamaa libaaxu, weliba waa ku dhintaa. Libaaxa waxay ka gaadhaa in la dilo ama inuu isagu dilo. Waryaa, dhulkaaga waa inaad ku dhimataa. Taaka dhulkaaga ka mid a haddii lagaa qaado, waryaa, jiritaankaaga ma jirayo, wallaahi ma jiraysid oo bilaahiya. Dhulku inaad waa waxa ugu muhiimsan oo loo dhinto. Anigu hadda nin waxaan ahay reer Waqooyi Bariya. Wallaahi 100,000 oo wiiloo Dhulbahanta inay dhintaan iyo in tuulo laga qaado, 100,000 oo wiiloo Dhulbahanta inay dhintaan baa anigu diyaar u ahay, oo aniga nafteeda ka mid ah, because waxa weeye caruurteenna iyo mustaqbalkeenna, aayaheenna, magaceenna, jiritaankeenna iyo dadnimadeenna ku xidhan. Haddii dhul lagaa qaado walaal, ba iyo ta ma noqonaysid, gabdhahaaga lama guursanayo, sharaf iyo taariikh iyo magacna Soomaali ku lahaan maysid. Waryaa, qof jira ma tihid. Anigu dadka intaasaan ka wacyigeliyaa, laakiin lama fahansana. War anigu waxaan u qaadan waayey ninkan iidoon ee Darar Madoobe taagan ee leh ninkii ka maqnaado dhaxalka awoogaabaa lagaa qadi, wuuba ku faanay. Wuxuu ku leeyahay Darar Madoobe baan taagana, waaba habiba, waa nin reer miyiga oo maxamuus u xidhan tahay. Imanay innagaa maamulka dhisanay, maamulka oday nooma dhisin, wadaad garhweynna inooma dhisin, waryaa isinna inooma dhisin, waryaa dhallinyaraa inoo dhistay. Waxaynu maanta harsanaynaa waa dhallinyaradii yaryareed ee aan cudhan ee dhintay, dhallinyarada naftooda iyo qalbigooda iyo wadnahooda iyo qalbigooda siiyey inaad dhulkeena mataqaanaa aynu joogno. Dhallinyaradaas ayaa dhulka iska leh. Dhallinyaradana waxay u dhintay inaad sharaf ku noolaatay. Maantana innagaa lanaga rabaa inaynu u dhimanno. Oday koofiyadle baan u dhimanayn, wadaad gar dhuuman baan u dhimanayn, nin siyaasi ah baan u dhimanayn. Dhulka aynu wada difaacano. Anu intaasaa idin leeyahay: magac ku difaac, qabiil ku difaac, Dhulbahante ku difaac, Waqooyi Bari ku difaac, Soomaalinimo ku difaac. War dhulku waa dhulkaagii, Ilaahay intaasuu ku siiyey, intaasuu Ilaahay kugu abuuray. Dhul kaloo lagu siinayo iyo dhul kaloo mataqaanaa lagugu abuuri doono ma jirto. Haddaad dhimato waa dhimatay, that's it. Generationkaaga, caruurahaaga, mustaqbalkaaga, aayahaaga, magacaaga iyo taariikhdaaba halkaasay ku lumaysaa. Adeer, waxaa dhacay Xudun duleedkaada nimanay doora yimaadeen oo weliba reer miyi ah lagu soo dhoweeyey, oo nimankii lagu soo dhoweeyaa waxay leeyihiin waa idiin shidaya, dhegayso. Intuu macamuus buu qabaa, intuu soo istaago wuxuu ku leeyahayba ninkii ka maqnaadow dhaxalka awowga rama. Bal dadkeena inay dhoohan yihiin haa. Markaasaa TikTok lasoo dhigayaa, markaasaa qof deegaanka ka soo jeeda oo reaction ka bixinaya arki maysid. Qof public figure ah oo qol intuu soo furto oo deegaanka Waqooyi Bari u dhashay oo ka hadlaya arki maysid. War dadkan maxay, dadkan reer Waqooyi Bari maxay cunaan? War maxaad cuntaan dee?
War Arkow, su'aal ma ku weydiiya?
Haa, inaad soo dhawow.
Nimankan waa Isaaq baa tiri, Dareemaloobi joogaan miya?
Darar Madoobe joogaan Xudun duleedkeeda, yes.
Waana maanta miya?
Kaamirada ku qabteen maya, maalin dhowta soo duubeen, 2 cisho, 3, 4 cisho ka hor, adu wiigan bishaan aynu ku jirno.
Waayo, su'aal aan ku weydiiyo.
Ninkana dowlad cuqdadaa buu qabaa.
War dowlad kama hadlayna. War anigu waaba kuu sheegay, waxaan ku yidhi magaca Dhulbahanta ku difaac baan ku yidhi. Waxaan ku yidhi magaca Waqooyi Bari ku difaac baan ku yidhi. Laba, waxaan ku yidhi waryaa magaca Soomaalinimo ku difaac. Saddex, waa maxay dowladdan?
Nin weyn weeyaan, nin weyn ugu shaqeeyaa.
Marqaan booyo ushow garaad ku soco. Anigu waxaan ka hadlayaa dhulkeena.
Iga yar horreysiin ku soco.
Maya, ku soco.
Asxaabta kale sii siinaad rawli.
Okay, waay, okay, waa okay, good. Haddaba waxaan siinayaa ku soco SD, kadibna soo dhig, kadib waxaan siinayaa Khaalid iyo Samsam iyo ku soco.
Haa iraar, waad mahadsan tahay. Horta dee niyo ani waan kula qabaa ra'yigaasa maaragtay dhulka inaad dilfaacdo. Waxa weeye anigu waxaan weliba rabay dhulka in la dhaho dee dhulka aynu inagu ku siqno, aynu dee dhulkeena horaa ku noqono. Arrintaa aad iyo aad baan
Morrisna waa soo qabanaya ninka ciidanka ah. Morris oo soo qabsa garaad, ninka ciidankana waa soo qabanaya.
Kuu degaya, soo qaba, soo qaba.
Ninka ciidanka waa soo qabanaya.
Deegaankeena waxa weeye waxa lagu soo degay deegaankeena waxa lagu soo degay lagu soo qaatay soo guurta weeye.
Xamdi aad degin anigaa tukanaya salaadaa liigu leeyahay. Iisugo ku jir, ku jir, mise way degtay?
Ha, may dhib mala inaad ha ku soco. Xamdi waa masan.
Marka inaad Deegaankeena waxa lagu qaatay waxa weeye waa soo guurto iyo abti abtidaas weeyaan aad sheegtay.
Mar dambana dhici mayso, kana yeeli mayno inaad
Waa in laga digtoonaadaa, ha, waa in laga digtoonaadaa.
Waa in la digtoonaadaa, waa in wax kasta oo deegaan ka guuraa dhan walba, meel walba ay Soomaalidu degto. Ta kale meesha taalaaniya waxa weeye, ani caawa waxay igu soo duulaysaa arrintii dee sidii ay gobol horeba Garowe samayn jirtay bay samaysay, oo caawa waxaan maqlay niman bay afduubtay 62 nina oo beesha Ogaadeen u dhashay. Waxaanan maqlay in ay u tarxiilayso meesha la dhaho Addis Ababa, kuley sida wararku igu soo gaarayaan. Arrintaa waxaan jeclaan lahaa kuley Kabtan Ruush baa aad u update u ah oo aan uga dambeynaya insha Allah markuu soo noqdo.